الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaynu socday kitaabkii Mukhtasar Minhaaj Alqaasidiin. Maantana waxaynu gelaynaa, haddii Ilaahay idmo, dersiga 238. Faslun fii bayaani maa yuxbitu alcamala min alriyaai wamaa laa yuxbit. Waxaynu kusoo dhex jirnay istustuska iyo dhibaatada uu leeyahay, shay cibaado ah oo Ilaahay loogu dhowaado qofku inuu bini aadan wax kaga raadiyo, ama magac buu kaga doonayaa iyo weji agtooda inuu ku yeesho, ama dhaqaaluu kaga raadinayaa, ama ammaan iyo wax kaluu kaga raadinayaa. Arrintaas xumaanta ay leedahay iyo qaybaheeda ayaynu soo marnay. Hadda ka horna waynu soo marnay iyadoo inta la qaybiyey qaybaha camalkan lagu aqbalay. Tanna arrintii buu sii cadaynaya. Fii bayaani maa yuxbitu alcamala, caddayn la caddaynayo camalka waxa buriya oo min ariyaa, istususka ah, wamaa laa yuxbid, iyo midka camalka aan burin. Macnaha istuska ayaa qaybsama, midna qofka camalkii dhan buu ka burinaya oo waxa jira ka heli mayo, midna camalkii burin maayo, laakiin waxaa laga yaabaa kaasi inuu nusqaamiyo ajarkii. Idaa warada cala alcabdi waaridu riyaai, qofka addoonkaa markii uu kusoo arooro istustus aroorkiis, macnaha wax istusinaya camal cibaadada Ilaahay loogu dhowaado inuu cid kale isku tuso, qofka addoonka arrintaas markay qalbigiisa ku dhacdo, falaa yakhlu, qofkaasi khaali kama aha, imaa an yakuuna warada bacda faraaqihi min alcibaada oo qablah, in istutuskaasi qofka qalbigiisa uu ku dhacay markii cibaadadii uu dhameeyey kadib ama cibaadadii ka hor, labadaa mid wey. In intaanu cibaadada bilaabin ama cibaadada dhexdeedii iskuu ku dhaco, ama cibaadadii ka gadaal, maxaan ku idhahdaay, istususku inuu ku dhaco, labadaa mid wey. Fain warada calayhi bacda alfaraaqi suruuru biduhuuri min gayri idhaarin minhu, fahada laa yuxbidu alcamala, liannahu qad tama calaa nacti alikhlaas, falaa yancadifu maa taraa calayhi bacdah. Wuxuu yihi, haddii qofka istususku qalbigiisa uu ku dhaco kadib bacda alfaraaqi, kadib markii cibaadadii uu dhameeyey, cibaado uu horey u sameeyey kadib ayaa qalbigiisa waxaa ku dhacay suruurun, farax uu ku farxay cibaadadii in la ogaaday ayuu cibaadadii ku faraxsan yahay, mar horena cibaadadan sameeyey. Biduhuuri, muuqasho cibaadadii dadku ay ogaadeen darteed buu ku farxaya, min gayri idhaarin minhu, isagoo arrintaas isan ka imaan muujin, isagoo cibaadada dadkii uu muujiyey oo dadkii uu istusay, isagoo cibaadada la imaanay. Macnaha isagoo arrintaa wax luga kuma leh, laakiin dadkiibaa ogaaday cibaadadaas isagay Ilaahay ka dhexaysa, tiiba xoogaa ku farxay. Marka isaguna inaba kama shaqayn in arrintaas cibaadadaas uu muujiyo oo dadka ay ogaadaan. Fa hada laa yuxbidu alcamala, istuska noocaas ama farxaas qofku arrintaa uu ku farxay cibaadadaas, qofka camalkiisii burin mayso oo camalkiisii waa u ansaxay, liannahu qad tama calaa nacti alikhlaas, maxaa yeele camalkiisu markii hore wuxuu ku dhammaaday isagoo Ilaahay dartii ula jeeda oo ikhlaas iyo daacadnimo, isagoo camalkiisu ku sifaysan yahay iyo Ilaahay dartiis ayuu camalkii ula yimi markii hore. Falaa yancadifu maa daraa calayhi bacdah, wixii kadib dhacay oo ah qofku inuu xoogaa ku farxay markii camalkiisa la ogaaday, camalkiisi dib ugu soo noqon mayo oo dib ugu soo laaban mayo. Macnaha camalkaa hore Ilaahay waa u aqbalay wey. Laa siyamaa idaa lam yatakalaf huwa idhaaruhu wataxaduthu minhu wataxaduthu bihi. Weliba waxa weeye marka qofka aanu isku kalifin inuu isagoo cibaadadii dadka uu tuso ama inuu ka sheekeeyo. Cibaado uu la yimid, soonuu la yimid, sadaqa uu la yimid, salaaduu la yimid ayuu ka sheekeeyey, isagaa markaa camalkiisi buriyaha. Maxaa yeele wuxuu ka sheekeynaya waa dadku halkuu ogaadeeno isbay ka tahay ismaqashiis. Taa hadduu ka shaqeeyo waxa weeye hadee waynu soo marnay oo iyada camalkiisa waxaa u dhimaya, laakiin inaba haduusan taa lukula uusan waxba isagu uusan muujin, uusan ka sheekayn, laakiin suruurkaas iyo farxa xoogaa qalbigiisa ku dhacay keliya camalkii ka burin mayso. Faama in taxadatha bihi bacda tamaamihi wa adharahu fahada makuufun. Amaa hadduu isagu ka sheekeeyey camalkiisii oo uu camalkiisi dadka uga waramay marka camalkiisii horay uu Ilaahay ugu caabudo u dhammaystiray oo isagu maxaanku irahda uu muujiyey, fa hada makuufun, kaa waa loo cabsanaya, khatar buu ku jiraa wey. Waalgaalibu calayhi annahu kaana fii qalbihi waqta mubaasharati alcamali nawcu riyaa. Qofka ka sheekeeyey camalkiisa marka dambe, cibaadadii mar hore uu sameeyey waaga dambe ka sheekeeyey, Oo uu yiri shiiku kaa waa loo cabsanaya maadaama camalkiisi banaanka uu soo dhigay. Sida qaalibka qofkaa wuxuu yidhi markii hore camalka uu la imaanayay ayaa qalbigiisa waxaa ku jiray nooc istus ah. Markii hore camalka uu la imaanaya ayuu jeclaa dadku inay ku ogaadaan, macnaha nooc istus ayaa markii horeba qalbigiisa ku jiray. Haddii arrintaa aanay ku jiri lahayn, waaga dambe kama sheekeeyo. Fain salima min ariyaai naqasa ajruhu. Haddii marka qofkaa istus kale uu ka badbaaday oo suruurkaas qalbigiisa uu ku dhacay oo ku farxay in cibaadadii la ogaaday uu sameynayay, naqasa ajruhu, ugu yaraan ajarkiisiba wax ka dhimaya, laakiin kaa laftigiisa camalkii ka buri maayo, maadaama cibaadada marka hore ikhlaas uu la yimid. Marka dambe haba ka sheekeeya, camalkiisa buri maayo, laakiin ajarkii waa ka nusqaamaya. Maxaa yeelay faina bayna camali siri waalcalaaniya 70 daraja. Camalka qofku uu qarsado shayga cibaadada ah oo isaga Ilaahay keliya isla og yihiin iyo camalka qofku banaanka uu soo dhigto oo muujisto oo dadku ay og yihiin, 70 daraja udhaxaysa bay. Waa kan marka camalka siriga ayaa mar walba fadli badan. Marka warka ah camalu siri iyo camalulcalaaniya 70 darajo inay udhaxayso waa ahar Cabdullaahi bnu Cabaas laga wariyey radi Allahu tacaala canhuma, laakiin xadiis ahaan daciif weeye. Xadiis kusoo aroray waa jira, laakiin xadiis nabiga ka sugnaaday ma aha sala Allahu calayhi wasalam. Wa ama idaa warada riyaau, tan marka waxay ahayd markii hadda laga soo hadlayey, markii qofka isku ku yimid markii cibaadada mar hore uu sameeyey kadib baa xoogaa faraxa qalbigiisa ku dhace. Markuu ogaaday cibaadada in la ogaaday ayuu xoogaa arrintaa ka helay. Taa waa inoo soo dhamaatay. Wa ama idaa warada riyaau qabla alfiraaqi min alcibaada, isuska qofka qalbigiisa hadduu ku dhacay inta cibaadadii aanu dhammayn, isagoo cibaadadii ku dhex jira ayaa istuskii qalbigiisa ku dhacay oo wuxuu jeclaystay dadku inay ogaadaan cibaadadiisa. Kasalaati alatii caqadaha calaa ikhlaasin, sida salaadii markii hore wuxuu ku galay oo Allahu akbar uu ku yiri isagoo Ilaahay dartii ula imaanay. Waa kan dabadeedna isus baa ku dhacay intuu salaadii ku dhex jiray, intuu cibaadada salaadii dhamayn ka hor. Fain kaana mujarada suruurin, arrintu hadday iska tahay farax keliya oo ku farxay, macnaha in la ogaaday, laakiin salaada uma tukan, isusus Ilaahay dartiis bay ka ah, mana qurxin oo dadkii u jeeday wax kuma darin, salaadii uu dheerayn ama qurxinayo, lam yuahir fi lcamal, arrintaas qofka camalkiisa waxba saamayn mayso oo waxba yeeli mayso buu yidhi. Wain kaana riyaaan baacihan cala alcamal, laakiin haddii arrintu ay ka tahay suruurku ama faraxu hadduu ka yahay midka kuwa bixinayaba cibaadadii inuu la yimaado. Wain kaana riyaaan, hadduu yahay istusus camalku wuxuu la yimid baacihan cala alcamali, cibaadadaba ku bixinaya oo inuu salaad tukada isbaa ka keenay ama uu sifadeeda uu bedelayo. Waa ka mithla an yutiila asalaata, sida tusaale ahaan salaadii buu dheereeyey goortuu arkay in loo jeedo oo qurxiyey, liyuraa makaanahu, si darajadiisa loo arko sida uu u tukanayo. Fahada yuxbidu alcamala, fahada yuxbidu alajra, taasi ama faraxaas ama isuskaasi ajarkii oo dhan waa burinaya, maadaama Ilaahay dartiis aanu ula iman. Waa ka laakiin arrintu suruur keliya hadday ka tahay, farax keliya oo anna isus aanay ku jirin, nuqsaan camalkiisa ha gasho, laakiin camalkii buri maayo. Laakiin arrintu hadday istuso dhaba ay ka tahay oo arrintaas ay kuwa bixisaba cibaadadan inuu la yimaado, ama cibaadadii sifadeediibu bedelay, waa dheereeyey, waa qurxiyey, arrintaa marka camalku la imaanayay arrintaas way burinaysaa markaas. Wa ama maa yuqaarinu alcibaada, waa kan xusuuskii markii horeba qofka qalbigiisa ku jiray wey. Saddex buu u qeybiyey. Kii hore wuxuu ahaa bacda alfaraaqi min alcibaada, markii qalbigiisa ku dhacay oo xoogaa uu ku farxay. Haddana waxaynu soo marnay cibaadada dhexdeeda intaanu ka bixin, intaanu marka cibaadada bilaabinba haddii qalbigiisa kusii jidhay inuu dadka cibaadada isku tuso, waa tan ugu daran. Wa ama maa yuqaarinu alcibaada, isuska cibaadada laba xiriiraba markuu bilaabayay qalbigiisu ku jiray. Mithlu an yabtadi'a asalaata calaa qasdi riyaa, salaada wuxuu u bilaabay u tukanaya isagoo leh hala yidhahdo waa tukadaa, isus bay ka tahay salaadu ee cibaado Ilaah dartiisa kama ah. Fain atamaha calaa daalika, hadduu salaadii sidaa ku dhammeeyo oo intuu salaadii xataa ku dhex jiray isuskii aanu ka laaban oo Ilaahay aanu uga toobad keenin, lam yactad bihaa, cibaadadaas tirsan maayo, uma jidho cibaadadaas Ilaahay xaggiisa waxba looga qori maayo, wax ka jiraa ma jiraan. Wain nadima fiiha calaa ficlihi, fiiha calaa ficlihi, xataa salaada dhexdeeda hadduu ka qoomameeyo calaa ficlihi, isususkaa inuu sameeyey intuu salaaddii ku dhex jiray, xataa hadduu ka qoomameeyo oo yidhahdo arrintaas maxaad u samaysay, Faladii yanbagii lahu an yabtadi'aha, waxa u habboon inuu mar kale bilaabo salaadii, ha ka baxo istuska uu ku bilaabay, mid Ilaahay dartii keliya uu u tukanayo ha soo bilaabo, saasuu yidhi. Hadduu salaada dhexdeedii ka qoomayo wey. Laakiin haddii salaadii sidii ugu dhammaato isagoo istuskii weli qalbigiisa ay ku jidho iyo cid kale salaada, maxaanku idhahdaa, ha kugu aragto oo Ilaah dartii aanay ka ahayn, waxba ka tirsan maayo salaada, wax laga aqbalaya qofkaas ma jidho. Laakiin salaada dhexdeeda buu iskartay, Ilaahay buu u noqday. Markaa laftigeeda wuxuu yidhi waxaa fiican intuu ka baxo inuu mar kale salaadii Ilaahay dartiisa inuu kusoo bilaabo. Wallahu aclam. Baabun fii dawaai riyaa. Baabkaana sheekh wuxuu kaga hadlayaa guud ahaan istususka waa cudur dadka quluubtooda ku dhaca, weliba cubaada ah. Maxaa lagu daweeyey? Ila cuduraan dawo lahayn ma jireen. Istuska dawadiisa wa dariiqati mucaalajati alqalbi fiih, iyo qalbiga istuska uu ku dhacay sida looga daweeyey istususka ayuu baabkan kaga hadlaya. Sheikhu wuxuu yidhi: qad carafta ana ariyaa muxbidun lilacmaal. Waxaad soo ogaatay istususku camalka inuu buriyo, oo qofkii camal Ilaahay dartii loola yimaado cid kale wax kaga raadiya oo cid kale isku tusa, istuskaas camalkii o dhan inuu burinayo ayaad soo ogaanay. Wa sababun limaqti illaahi tacaala, sidoo kale istusku inuu sabab u yahay Ilaahay carada subxaanahu wa tacaala. Qofkaas shay cibaadada Ilaahay loogu dhawaado cid kale wax kaga raadinaya, Ilaahayna waa u caroonaya, waynu soo mar. Wa annahu min almuhlikaati, sidoo kale istusku inuu ka mid yahay waxyaalaha qofka halaajiya adduun iyo aakhiraba. Waman haadaa xaaluhu, qofka xaalkiisu uu sidaa yahay oo cibaadada Ilaahay dartiis aan la imaanayne cid kale isku tusaya, fajadiirun bitashmiiri can saaqi ljiddi fii isaalatihi. Qofkaas wuxuu awle ku yahay u habboon inuu u xanjeerto oo, maxaanku idhaahdayey, marada uu u gaabsado. Saaqi ljaddi waxaa la yihahdaa macnaha dadaalka kubkiisa inuu macnaha xanjeerto marada, macnaha dadaal baa laga wada, inuu dadaal u galo oo u xanjeerto fii isaalatihi, suu qalbigiisa uga zuulin lahaa oo iskaa qalbigiisa uga saari lahaa. Qofkaasi waa inuu u howlgalaa oo ku dadaala oo guntiga dhiisha isaga dhiga. Wa fii mucaalajatihi maqaamaani, laba siyood baana loo daweeyey oo laba maqaam ayaa lagu daweyn karaa oo cudurkaa qofka isaga daweyn karaa. Axaduhuma, midkood waxa weeye fii qalci curuuqihi wa usuulihi allatii minhaa inshicaabu. Isusku meesha uu ka soo baxayo, xididadiisa iyo jiridihiisa, qofku qalbigiisa inuu ka jaro. Isuska waxbaa keenaya, qofku magac buu rabaa, dhaqaaluu raadinaya, cid kale wax ka rabaa. Waxa keenaya horta inuu qofku xididadiisa isuska iyo jiridihiisa inuu qalbigiisa ka jaro. Wathaani, midda labaadna waxaa weeye fii dafci maa yakhduru minhu fi lxaali, marka qalbigiisa uu ku soo dhaco sida qofka isaga daweynayo. Macnaha marka horena qofka uu ku jiro sabab baa ka keenaysa, waxa qalbigiisa ku abuuran adduun jacayl. Dadkiibaa waxay kala wen yihiin Ilaahay subxaanahu watacaala sida muuqanaysa, iyagu wax kaga rabaa, iyagu magac kaga rabaa, iyagoo ammaan kaga rabaa. Waa usuusha iyo curuuqda isuuska. Taa qofku qalbigiisa waa inuu ka jara, siduu uga jari lahaa waa inoo keenay. Tan kale, haddii marka qalbi, haddii adoo cibaado ku jira qalbigaaga uu ku soo dhaco, hadda sidee isaga difaacaysa? Labadaas marka u qeybiyey. Almaqaamu alawal, maqaamka hore oo ah xididadiisa iyo jirdihiisa istuska qofku qalbigiisa inuu ka saaro, taasuu ka hadlaya ugu hore. Iclam, ogow buu yidhi, ana asla riyaai, istuska asal waxa uu ah qofku inuu dadka istusto. Maxaa keenaya? Waxaa keenaya xubuljaahi, dadka inuu agtooda weji ku yeeshuu jecel yahay, walmanzila, dadka agtooda inuu darajo ku yeeshuu jecel yahay. Waidaa fusila, haddii lasii kala bixiyo labadaas, macnaha asal labadaas u ah, ama dadka agtoodu darajo ka rabaa ama weji buu ka rabaa. Haddii marka lasii kala bixiyo, rajaca ilaa halaaati usuulin, saddex asal bay noqonaya ay u noqonaysaa arrintaas. Wahiya xubu ladati alxamdi. Kow waxa weeye qofku wuxuu jecel yahay in la ammaano, saasuu jecel yahay. Iyo walfiraari min alami dami, sidoo kale wuxuu neceb yahay in wax laga sheego oo la caayo, wax laga sheego, laxantana waa neceb yahay. Wadamaci fiima aydi nnaas, dadka gacmahooda waxa ku jira oo adduun ah oo xoola ah ama madaxtinimo ah inuu wax ka helo ayuu damaacinaya. Usuusha iyo xididada isuska saddexdaas baa keena. Dadka adduun buu ka raadinaya, in ay wax ka sheegaan buu ka cararaya, ammaan buu ka rabaa iyo inay ammaanaan. Wayashhadu lidalika maa fi saxiixayni, saddexa waxa markhaanti kacaya xadiidka ku sugan saxiixeynka oo nabiga laga wariyey sala allahu calayhi wasalam, min xadiidi Abi Muusa Alashcariy radi allahu tacala canhu qaala, wuxuu yidhi: Jaaa rajul ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nin baa nabiga u yimid sala allahu calayhi wasalam, faqaala wuxuu yihi: yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, ara'ayta arajula yuqaatilu shajaaca, ka waran nin dagaal jihaadka dagaalka gelayaho waa geesi ha la yidhaahdo u dagaalamaya, wa yuqaatilu xamiya, mid kalena wuxuu u dagaalamayaa hiilo, naftaada yaan lagu xaman, waa fulay yaan lagu odhan, reerkaaga yaan laga adkaan, magaxun ha soo jiidin buu u dagaalamaya, ama dadkan uu la dagaalamayo ayuu rabaa inuu ka cilbeelo. Wa yuqaatilu riyaa, mid kale wuxuu u dagaalamayaa istusus, dadka dhexdooda ammaan inuu ka helo. Fa ayu dalik fii sabiilillah, saddexdaa jidkii Ilaahay kee ah, saddexdaa kee jihaad ah buu nebigu weydiiyey calayhi salaatu wasalaam. Saddexdii marka nebigu kama jawaabin calayhi salatu, saddexduba jihaad ma aha macna. Waxaa jihaadka marka nebigu sheegay, faqaala wuxuu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam: man qaatala litakuuna kalimatu llahi hiya alculyaa fahuwa fii sabiili illah. Qofka u dagaalamay in Ilaahay kelimadiisa iyo diintiisu ay kor noqoto, kaasaa Ilaahay jidkiisa ku dagaalamaya. Laakiin saddexdaasbaba dan adduun bay u dagaalamayaan. Oo yuqaat markuu geesinimada u dagaalamayo, macnaheeda waxa weye ha lagu ammaano. Xamiyada iyo dhirifta markuu u dagaalamayo, wuxuu ka santaagayaa in laga adkaado ama qoyskiisa ceeb loo soo jiido. Isuska markuu u dagaalamayo, wuxuu rabaa in la yihahdo waa gees, waa nin ragah waka. Marka sharxu waa inoo sii socdaa, xadiiska ayaa la inoo sharxi doonaa haddii Ilahay idmo. Wabillahi towfiiq, sala allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin.